الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك منك يا لطيف. Waxaa noo dhimanayd laba beyt keliya, laakiin wax yar baan casharkii hore wax yar oo duubidda ay ka tageen ka go'day baan ku daraynaa insha Allah, waa soo kormaraynaa. Falyukthir ilcabdu, addoonku ha badiyo, atilaawata, qur-aan akhrintii, mughiran xaaluu yahay midkii badinaya, dikran xusitaanka, dikrigoo bidiibi kalimatin, maca diibi kalimatin, kelimadii wanaagsanayd micigeeda ahaaday, mutabatilan isagoo u go-ay ilallaahi tacaala. Waliyajtahida ku dadaalo, biwadci qalbin, qalbiga waafaqidiisa, nudqahu, hadalkiisa uu waafaqo, oo waa in qalbigiisa iyo hadalkiisu ay iswaafaqsan yihiin marka uu dikriga Ilaahay xusahayo, oo dikriga Ilaahay uu sheegahaya uu qalbigana uga jiro, qalbigana waa inuu uga jiraa. Muxuu ahaayey dikriga Ilaahay iyo xuska uu samaynaya waa inuu qalbigana uga jiraa, sidoo kale afkana meeshuu afka ka sheego inuu qalbiga uga jiraa. Falyukthir alcabdu, ha badiyo, atilaawata, qur-aan akhrintii, mukhiran xaalu yahay midkii badinahaya, dikran xusitaan, dikrigoo bidiibi kalimatin, maca diibi kalimatin, kelimadii wanaagsanayd macigeeda ahaaday, ama bidayibi kalimatin. Kelimadana waataan sheegnay oo waa laa ilaaha ila Allah, mutabatilan ilallah soo Ilaahay u go'ay. Waliyajtahid, ha dadaalo, biwadci qalbin, biwadci qalbihi, qalbigiisa waafaqidiisa, nudqahu waafaqo. Qofka waxa uu afka ka sheegahayo iyo waxa qalbiga uga jira way iswaafaqsan yihiin, macnaa dikriga Ilaahay afka uu ka sheegay qalbigana uga jira, xataa yasiira, ilaa uu ka ahaanahayo madkuurkii oo dikrigii iyo tilaawadii iyo wixii, muta'asilan, midkii ku sugnaaday, biqalbihi, qalbigiisa, wamusiilatan, xataa tasiira tilka almadkuuratu, madkuuradaas ilaa ay ka ahaanayso, musiilatan, midii suulisa, lixadiidi nafsi, xadiidu nafsiga, isla sheekaysiga, kay yanuura alqalbu, qalbigu suu u nuuro, lilxaali, xaaladiisu ugu nooro, xaaladaasoo alcaliyati sarraysay, naa'ilan xaaluu yahay midkii gaaraya. Wayafiida waliyafiida nuurulqalbi, qalbiga nuurkiisu suu ugu faafo, ugu shumo, lilqaalabi, qaalab, macnaa jirka kale. Fadaa midkaan addoonka saaskaa saasihi tasawala, waa uu quruxsanaaday, bimaxaasin alacmaali, acmaasha mideeda wanaagsan, maxaasinul acmaashaasoo asaadirati minhu, isaga xaggiisa kasoo fulaysa. Wayasiira waliyasiira, suu u ahaado, waliyajtahid, ha dadaalo, yasiira liyasiira, suu u ahaado, dikruhu, xuskiisu, dikra daatin, dikri xaqiiqaa suu u ahaado, macnaa dikra daat illahi tacaala. Waliyajtahid, ha dadaalo, biwad'i qalbihi nudqahu, ha ku dadaalo, yasiira liyasiira, suu u ahaado, xaqan dhab ahaan, dikruhu, xusitaankiisu, dikra daatin, dikra daat illaahi tacaala. Haadihi midatani almushaahadatu, waa mushaahadadii, mushaahadadoo ashariifatu wanaagsanayde, xasilan xasili, macnaa xasilanhaa xasil. Haadihi midatani almushaahadatu, mushaahadadu waxaa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraahu, Ilahay inaad u caabudo sida adoo arkaysa. Marka wayasiira waliyasiira dikrigu suu ahaado dikra daatin, dikra daatillaahi tacaala, xaqan uxiqu daalika, waan sugaa, xaqan sugitaan. Haadihi marka midatan madkuuradan oo sidaan Ilaahay loo caabudaa, almushaahadatu waa qalbi ka arkidii Ilaahay qalbiga looga xiray, mushaahadadoo ashariifatu sharafta lahayde, xasilan xasilan haa soo xasil. Marka abyaadan shanta dhammaantood hadalkii Imaamu Suhrawardi ayaa laga soo qaatay, kitaabkiisa Cawaarif Almacaarif la yidhaahdo uu ku yidhi ayay iqtibaas ka tahay. Hada aladii awsaa shuyuukhu lkumalu, Allahu wafaqanaa lahu mutafadila. Haadaa midkaan madkuurka ah oo aan soo sheegnay oo kitaabka bilowgiisii ilaa haddoo dhammaadkiisa aan joogno, alladii midkii weeye awsa shuyuukhu, sheekhyaalkii ay dardaarmeen, shuyuukhdaasoo alkummalu ayilkaamiliina dhammaystirnaayeen. Allaahu Ilaahay wafaqanaa, hana waafajiyo, lahu limaa awsaahu, waxay dardaarmeen, mutafadilan xaal uu yahay Ilaahay midkii dheeraad siinaya, calaynaa korkeena, nagu dul shubahaya. Yacni sheikhu wuxuu jeedaa ina hada almadkuur, midkan lasoo sheegay, min awali nadmi, nadmiga bilowgiisa, ilaa aakhirihi, aladii huwa awsaa bihi shuyuukhu lkumalu ay ilkaamiluuna.
Waa wixii mashaaikhdii kaamiliinta ay u dardaarmeen asxaabahum, dadka saaxiibadooda, wa atbaacahum, liyacmaluu bihi, si ay ugu camalfalaan, fayanaaluu, ay ku gaaraan, darajaati alawliyaai, awliyada darajadooda, wa maqaamaatihim. Uma shiikhu dalaba min Allahi tacaala, wuxuu ka dalbay altawfiiqa, waafajin, limaa awsaa bihi shuyuukhu, sheekhyaalku waxay daardaarmeen markaas Ilaahay uu waafajiyo. Hadaa marka midkaana alladii midkii weeye awsa shuyuukhu, sheekhyaalkii ay dardaarmeen, asxaabahum u dardaarmeen iyo talaamiiddooda iyo ikhwaankooda, shuyuukhdaasoo alkummalu ayilkaamiliina, ayilkaamiluuna, kuwii dhammaystirnaa ah oo camalka iyo cilmiga iyo allow dhowaanshada Ilaahay u siiyey. Warkan aan soo bilownay oo kitaabka bilowgiisa ilaa nihaayadiisa hadda la joogo ka bilaabanaya waa markii dadkaa shuyuukhda ay kay dad u dardaarmeen way khiyaartooda. Allaahu Ilaahay wafaqanaa, hana waafajiyo, lahu madkuurkaas, macnaa lahu limaa awsaa, waxay dardaarmeen, mutafadilan xaalu yahay Ilaahay midkii dheeraad bixinaya, bihi maaga, calaynaa korkeena. Saas waay. Walxamdu wasfi jamiilihi haabitun lilaahi lilbaaqi, Allahi baaqigaa buu sugnaaday, Allahaasoo alra'uufi dhimriya, makhluuqaadkiisa u dhimriya. Musalliyan xaalaan ahay midkii ku sallinahaya acla salaati, salaad midda ugu sarraysa, cala rasuuli, rasuulkii anoo ku sallinaya, muxawqilan wa muxawqilan xaalaan ahay midkii odhanahaya laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim, saasaa odhanahaya. Walxamdu wasfi jamiilihi haabitun lilaahi, ilaahay buu sugnaaday, Allahoo albaaqi, macnaa haabitun wuxuu u sugnaaday lilbaaqi wey, lilbaaqi, Ilaahay baaqiga ahaanahayay oo weligiisba aan dhammaanayn, isaga iyo tilmaamihiisu baaqisanahay. Walxamdu tilmaam wanaagsan iyo wasfu jamiilihi haabitun waa mid sugnaaday lilbaaqi, allihii baaqiga ahaa, Allahaasoo alra'uufi bicibaadihi, addoommadiisa u dhimrinaya, u turaya, ra'uuf ah. Musalliyan weliba xaalaan ahay midkii ku sallinahaya ayaan Ilaahay ku xamdinaya acla salaati, salaad midda ugu sarraysa, cala rasuuli, rasuulkii anoo ku sallinahaya, iyo muxawqilan wa muxawqilan xaalahay midka odhanaya laa xawla walaa quwata. Shiikhu raximah llahu tacaala lamaa kaana tamaamu ta'liifi, ta'liifka iyo kitaabka la alifaya dhammaystirnaashadiisu markay ka mid ahaatay min annacami, ayuu xamida Allaaha calayhi, Ilaahay uga mahadiyey, kamaa xamidahu cala ibtidaa'ihi, ilaa kitaabka bilowgiisa ayuu Ilaahay ku mahadiyey, moogtahay, haddana waa ku mahadiyey. Faqaala alxamdu lilah, macnaa ina alxamda alxaqiiqiya aladii huwa alwasfu bikulli jamiilin mukhtasun bilbaaqi, allihii baaqiga uu ku gaaraya xamdiga noocaas, ay daa'im alwujuud, jiritaankiisu daa'imka ahaa, laa yaxuulu walaa yazuul, Ilaaha aan weligiis wareegayn aana zuulayn, lianna macnaahu dulbaqaa'i weeye, walbaqaa'una nafyu duruwi alcadami, cadam inuu kusoo duriyo oo la anfiyaa la yidhaha. Alra'uuf ashadiid alra'fati ay araxma, walmuraadu biha fi xaqi illaahi tacaala altafadul walixsaan baa laga wadaa, dheeraadsiin iyo wanaag samayn, ow iraadatuhumaa. Min khawaasi hada alismi waxaa kamida buu yidhi ana man dakarahu cinda alqadab 10 maraat wasallaa cala annabiyi kadalika sakana qadabu. Isimkan ra'uuf la yidhaahdo qofkii markuu caroodo, xanaaqo, 10 goor ku celceliya, nebigana ku salliyo 10 goor, caradu meeshaasay kaga baxaysaa. Haddaa marka dadka xanaaqlowga aad tahay, inaa isimkaan akhrisatid way ku anfacin, oo dadka xanaaqa badan aad tahayoo muxuu ahaaye carada Alla ku imtixaanay. Caraduna way xun tahay, dabacad xumadu wax aad u xun weeyaan le, dabacad xumadu way xun tahay le, kilaab macnawiya weeyaan. Qofka waxaa lamid tahay le ey inuu qalbiga uga jiro kale hadduu dabacadiisu aad iyo aad u xun tahay. Marka dabacad xumada waa la iska ilaaliyaa, xataa qofku shareecadii aqbalideeda iyo barashadeeda iyo wax walba iyo dadkii mucaamulkiisa waa ku adkaanayaan mar haddaan dabci jirin. Ninkii saxaabiga waatuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam awsini, faqaala laa taqdab, faradada miraaran faqaala laa taqdab. Ninkii saxaabi nabiga ii dardaaran buu yidhi, markaasuu yidhi ha caroonin. Mar kaluu yidhi ii dardaaran, ha caroonin. Mar kaluu yidhi ii dardaaran, ha caroonin. Saasuu yidhi nabiga, sababtoo ninkaas caradaasaa dhib ku haysa. Marka carada iyo dabeecad xumadu musiibo waa. Walxamdu marka wasfi jamiilihi, tilmaam fiican, haabitun lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, Allaho lilbaaqi buu sugnaaday, haabitun lilbaaqi, allihii baaqa u sugnaaday, ay daa'im albaqaa, alra'uufi ee dhimrinahayay, musalliyan weliba aniga ku sallinahaya, acla salaati, salli midka ugu sarreeya, cala rasuuli, rasuulkii, wa muxawqilan wa muxawqilan, weliba ano laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim oranahaya.
Beydkaas waa beydka 188aad kitaabkeennii Hidaayat Ladkiyana asagaa ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan kitaabka bilowgiisa iyo dhammaystirkiisaba. Labadaas beyd ayuu sheikhu kusoo khatimay. Weliba markii horena sheikhu xamdiga iyo salliga nebiga kitaabka uu ka bilaabay: Alxamdu lilaahi almuwafiqi lilcula, xamdan yuwaafii birahu lmutakamila, uma arasuulu cala arasuuli, uma asalaatu cala arasuuli almustafa walaali wasaxbi watubaacin wila. Saasuu yahay. Haddana kitaabkiisa ku khatimay xamdigii iyo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, si kitaabkiisa Ilaahay uga dhigay kitaab barakale oo barako Ilaahay, waana Ilaahay waa ka dhigay runtii kitaabkan. Marka kitaabka beydkaasa ugu dambeeya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annakuna maalin Axadaad sida aan usoo bilownay maantay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa noogu dhameeyey. Waxaan u malaynayaa casharkan inuu yahay midkii 18aad haddaanan khaldanayn. Kolley sheekhaasaa tirinahaya oo garanahaya. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa. Ilaahay baa 18 xalqo ayuu noogu dhammaaday. Marka 18-ka xalqa waxaan ku faa'iidaysanay cilmi aada u badan, insha Allahu tacaala. Marka wax yaree dardaaran ah ayaan ku darsanaynaa oo kitaabka dhammaadkiisa ku saabsan. Kitaabkan horta wuxuu ka hadlahayay cilmiga suufiyada iyo ama tasawufka la yidhaahdo. Cilmiga tasawufka ah uu ka hadlahayana dhammaantiisba Ilaahay ha laga cabsado, sidiisaba Ilaahay ha lagu xirnaado. Cilmiga tasawufku dhammaantiis waxa weeye waa Ilaahay ha lagu xirnaado, si dhaba ha lagu xirnaado. Waxay suufiyadu tadbiiqiyeen an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay inaad caabudid sidii adoo arkaysid oo kale. Haddaadan Ilaahay arkayn, asaga ayaa ku arkahaya. Sidoo kale waxaan kitaabka ku soo qaadannay maqaaladii Junayd Albaqdaadi oo uu yidhi: cilmuna haada muqayadun bilkitaabi wasunna. Sidiisaba cilmigan tasawufka la yidhaahdo kitaabka iyo sunnada cilmi ku xiran wayo. Hadduusan qofku kitaabka iyo sunnada uusan ku dhaqmayn, falaysa min atasawufi fii shayin, tasawufka wax shaqaa kuma leh, beenaalo wey. Laysa tasawufu lubsu suufin turqicuhu walaa bukaa'uka in qanna almuqannuuna buy. Tasawufku ma ahan mara suufa oo aad isku xirxirato, isku dhegdhegsatid maaha. Inaad is-oohisidna maahan dadka wax qaada marka ay wax qaadaan oo keli ah. Bal itasawufu, tasawufku waxaa weeye inaad Ilaahay adeecdid waqti kasta oo Ilaahay ku xiran tahay. Ama oy markii wax khayra la sheego ama ha ooyin, laakiin inaad Ilaahay ku xiran tahay. Waataan soo maray suufina waxaa leeyahay suufi man safaa qalbuhu min alkadar wamtala'a min alxikam wastawaa cindahu aldahabu walmadar. Suufi waxaa la yidhaahdaa qofka qalbigiisu waxyaalaha wasaqyaalka ay ka dahiran yihiin, muslimiinta inuu xasdo, inuu xiqdiyo, inuu wax ka sheego, in muslimku la xumaado ay qalbigiisa ka maqanta. Wamtala'a min alfikr, qalbigiisana uu ka buuxsamay macnaha fikr Ilaahay masnuucaadkiisa uu ku fakerayo. Wastawaa cindahu adahabu walmadar, agtiisana dahabka iyo dhoobadu isku mid yihiin. Walidaas sidaas awgeed waxaa la sheegay sheekhii mashaa'ikhda ka mid ahaa Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan Abu Cumar, Sheekh Cabdiraxmaan Cali, ayaa waxaa loo keenaa la yidhi lacag badan waa loo keenay oo weliba jawaan ku xiran. Marka lacagtii asagoon fiirin ayuu wuxuu yidhi soo wareejiya, dad qaraabadiisa u keeneen, nin shariif oo martiyaaba ii joogu yidhi. Asagoo lacagtii jawaan ku xiran tahay oo intay tahay aan tirin ayuu wuxuu ku wareejiyey ninkaa martidaa u joogay. Marka nin baa wuxuu yidhi sheekh walba maa furtid buu yidhi, horta bal waxa ku jira ma ogaat. Macnaha wuxuu isleeyahay ama qayb kala haraa maya, idinka haddaa keenteen khayr Allah idin siiyo, mas-uuliyaddeeda waa idinka wareegtay. Marka dadka ahlu khayrka waa dadka sidaa lagu yaqaano wey. Wastawaa cindahu adahabu walmadar. Sheekh kale oo culimmada ka mid ahaa, culimmada diinta aqrin jirta, mudarisiinta ka mid ahaa, Allah u naxariistee, ayaa isagana waxaa loo keenay lacag waqti dhow wey, lacag dollar ah loo keenay. Marka mid orda ayaa u yimid oo tuugsanaya, lacagtii inta u soo bixiyey buu siiyey. Marka nin baa wuxuu ku yidhi sheekh inay dollar tahay maad u jeedin, ahwaanu dollarka mua sadaqada ku bixin buu.
Doolka iskama sadaqa loola bixi karin buu yidhi. Marka wastawaa cindahu dahab walmadar waa saas weeye. Dadka culimmada suufiyada oo diinta Ilaahay ku dhaqmi jiray, macnaa ninkaa wuxuu isleeyahay xoogaa yaroo lacag yara shilin Soomaaliya ayaa ninkan saa'ilka ku filan. Marka inuu lacagtiisii, xilligaas lacagtu aad bay u qiimo badnayd oo 100-ka dollar iyo 50-ka dollar lacag badan bay ahayd. Marka wuxuu yidhi dollar weeye buu yidhi. Marka dollarku waa sadaqada ku bixin buu yidhi. Dadka adduunyada marka tacalluqa badan ay caloosha uga dhegan tahay, wixii si fiican intuu gadaal dhigtabu wax xuma uusan rabin buu dadka siinayaa mugta asba uu ka maarmo, asagana aan dhib ku hayn inuu bixiyo, kan la siinayana waxba u tarayn. Marka kana kaaga ducayn maayo, waa ogyahay inaysan waxba tarayn, wuu iskala tegaya, xoogaa inuu baahida iskaga goyo waa laga yaabo. Marka dadkaas waxaa kaloo la yidhaahdaa dadka suufiyada ahi asuufiyatu asxaabu lmaqaanim baa la yidhahdaa. Waktigooda ayay aad uga faa'iidaystaan, aad iyo aad. Waxaa jirtay marka shiikhan la yidhaahdo Cabdulkariim Alqushayri ayaa kitaab la yidhahda Risaalat Alqushayriya buu wuxuu ka qoray dadka culimmada ahlu tasawufka iyo axwaashooda iyo dadkaas nooc ay u dhaqmi jireen. Dadkuu soo hadal qaaday marka waxaa kamid ahaa sheikh la oran jiray Ibraahim ibnu Adham. Marka wuxuu yidhi, waqaala Ibraahim ibnu Adham, wuxuu yidhi sheikhaas, wuxuu yidhi buu yidhi: adib madcamaka walaa xaraja calayka an laa taquuma alleyla walaa tasuuma annahaar. Wuxuu yidhi cuntada aad cunaysid waxaa ka dhigtaa cunto xalaal. Markaa kabacdi haddaad xataa hameenkii oo dhan iska hurudid ama maalintii soonka sunnada aadan badin, wax dhiba male. Adiga wax xalaala cun. Haddaad xalaal cuntid oo xalaal quudato aad tahay, khayr oo dhan halkaasuu soo hoosgelaya, khayrka oo dhan halkaasuu soo hoosgelaya. Laakiin haddaad hameenkii soo jeedid, maalintiina cumradana aadan ka joogsanayna ku ordaysid, dadka xoolihiisa aad dhacayso, xalaalay xaaraan aadan kala aqoon, dadkoo dhan ay deyn kugu leeyihiin, taasi hadda wax khayra ma noqonayso. Waajibka aad ka tegaysid ayaa ka weyn taas. Shiikh kale oo la oran jiray Dhinuun Almisri ayaa wuxuu yidhi: min calaamati alxubbi lillahi tacaala mutaabacatu xabiibi illaahi fii akhlaaqihi wa afcaalihi wa awaamirihi wa sunanihi. Shiikhaas asagana Dhinuun Almisri la yidhaahdo, Cabdulkariim Alqushayri baa kitaabka Risaalat Alqushayriya uga tarjameeyey, asana kusoo qaaday. Asna shiikhaas waa culimmadii suufiyada oo suufinimada loo nisbeeyey raggii ugu waaweynaa wey. Shiikhaas isaguna wuxuu dhihi jiray buu yidhi: min calaamati alxubbi lilah, qofku Ilaahay muxibi lilaahi, Ilaahay dartii qofku inuu wax u jecel yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, waxaa ka mida buu yidhi calaamadeeda mutaabacatu xabiibillaahi, rasuulka Ilaahay qofku inuu raaco sala Allahu calayhi wasalam, fii akhlaaqihi, dabeecadihiisa ku raaco, wa afcaalihi, afcaashiisa ku raaco, wa awaamirihi, nebiga awaamirtiisa uu raaco, wa sunanihi, uu raaco nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suufiya marka dadka la dhihi jiray waa dadka sidaa u hadlahaya wey, dadka noocaas wey, waa dadka karaahiyada sida xaaraamta uga carari jira ee xaaraamtana iska badaa, sunnadana sidii waajibka ugu dadaali jiray. Marka tasawufku waxa weeye cilmuna hada mushayidun bilkitaabi wasunna, qofku kitaabka iyo sunnada inuu ku socdo wey. Sheekh kale oo Fudayl ibnu Ciyaad la yidhaahdo, kulli waa culammadii salafka raggan ka hadlaya, ayaa isagana waxaa kitaabkiisaas ku soo hadal qaaday oo uga tarjameeyey imaamka la yidhaahdo Cabdulkariim Alqushayri, kitaab Risaalat Alqushayriya la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa axaba Allaahu cabdan akthara ghamma waidaa abqada cabdan wasica calayhi dunyaahu. Ilaahay hadduu qofka uu jeclaado, qamigiisaa badan haya, macnaha cabsida Ilaahay uu ka gashanayo. Tilaabadan haddaa qaadid maxaa kaaga imaan kara? Tan kale haddaa qaadid maxaa kuu imaan kara? Marka Ilaahay uu qofka jeclaado. Waidaa abqada cabdan, Ilaahay hadduu addoonka u caroodana, wasica calayhi dunyaahu, adduunyadu Ilaahay u waasiciya, adduunyadu ka buuxiya, ka dharjiya, adduunyadu aad iyo aad ugu dharjiya. Macnaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahana adduunyada waxba agtiisa macnaha kama leh. Waxaa jiray sheekh culimmadaas ka mid ahaa suufiyada ayaa waxaa la yeelan jiray. Sheekhaas ayaa aabbihiis, hooyis aabbihiis islaam ma ahayn markii hore, xilligaysa islaamka soo gelin bay ahayd. Marka waxaa loo geeyey nin kiristaan ah loo geeyey. Waxaa loo geeyey inuu edbiyo oo uu baro ee adabta oo uu u sheego macnaha diintooda inuu baro bay u geeyey. Ninkii marka gaalka ahaa ee loo geeyey ayaa wuxuu yidhi: qul thaalithu thalaathatin. Markaasuu wuxuu leeyahy: bal huwa waaxidun. Qul thaalithu thalaathatin bal huwa waaxidun. Buu maanta o dhan la isla agtaagay. Macruuf lkarkhi sheekh la odhan jiray. Maanta o dhan wuxuu leeyahay waxaa dhahdaa thaalithu thalaathatin, Ilaahay saddex midkooda saddexaad weeye. Waa waxay aaminsan yihiin mogta. Markaasuu isna leeyahay bal huwa waaxidun. Aad buu u dilaalay maanta dambe, wuu ka carara. Marka aabbihiis baa marka wuxuu ku calaacalaa layidhi Hadduu ii soo laabto wiilkaygii, diin allaalayo diintii uu qaato baan xataa aniguna la raacaya. Maanta dambe uu albaabka soo garaacay, waayo waa hebel, biayi diinin ji'ti, diintee baa la timi? Markaasuu yidhi addiin alxanafiy, diinta xaniifada oo toosan, diinulislaam. Markaasuu aabbihiis halkaa kusoo islaamay iyo hooyadiis, kulligood dad wanaagsan bay noqdeen. Sheikhan oo Fudayl ibnu Ciyaad la yidhaha markuu ka tarjamaynayay ayaa waxaa sheekh la yidhaha Abulqaasim Qushayri, Cabdulkariim Alqushayri baa wuxuu soo qaaday. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi Abu Cali Arraazi la oran jiray ayaa wuxuu yidhi sheikhaas la yidhaha Fudayl ibnu Ciyaad waxaan la socday yidhi 30 sano. Saxibtu, macnaha saxibtu alfudayla 30 sana, 33 sana la saaxiib ahaa. Famaa ra'aytuhu daaxikan walaa mutabasima, 33daa sano ma aan arkin buu yidhi asagoo qoslahaya iyo xataa asagoo dhoolla cadaynaya maan arag buu ilaa yowma maata ibnu, maalintii wiilkiisu uu dhintay maahan. Macnaa 33daas sano oo aan la socday isagoo qoslahaya ama dhoolla cadayna ma arag ilaa maalintii wiilkiisu uu dhintay maahan. Maalintii wiilkiisu dhintaa arkay buu yidhi xoogaa isagoo qoslahaya. Markaasaan su'aalay buu yidhi, oo sheikh 33 sanoba laguma arag adoo dadka la qodlayso oo la sheekaysanay, sidee bal ka warran arrintan? Markaasuu wuxuu yidhi in Allaha axabba amran fa axbabtu, Ilaahay baa arrin jeclaaday, anna raadi ahaanshada aan ku qanacsanahay Ilaahay xukunkiisa ayaa la qoslahay. Macnaa Ilaahay wuxuu doortoo jeclaaday wiilkaygu in la oofsado, marka Ilaahay xukunkiisa saan u qanacsanahay ayaan muujinahayaa buu ku qoslay. Nimankaas oo suufiyada ah oo akhyaarta ah waxaa ka mid ahaa Dhinuun Almisri, sheikhi la oran jiray ayaa wuxuu yidhi laa tuskun alxikmatu maciddatan muli'at dacaama, xikmaddu ma dhex degi karta bay dhihi jireen calool cunto laga buuxiyey. Hadalkii Sayid Calina waataan soo qaadano, muxuu ahaa? Albidnatu tudhibu alfitna, dheragtu fitnaday tagsi fahmaday qofka ka qaadaa. Marka calool ka buuxda dherag laga buuxiyey oo calool cunto laga buuxiyey xikmadba ma ay gashay oran jireen. Ayagu marka shaqadoodu waxay ahayd inay mar walba iska gaashoyeen. Mar baa waxaa la su'aalay sheikhaas Dhinuun Almisri baa waxaa la yidhi bal toobadkeenka ka bar. Markaasuu wuxuu yidhi towbatu alcawaami takuunu min addunuub wa towbatu alkhawaasi takuunu min alghafla. Dadka dadweynaha ah waxay ka toobad keenaan iyaga dembiga ka dhacaya, laakiin dadka la yidhaahdo khawaasu cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa khawaasta ah oo Ilaahay daacadiisa u go'ay oo daqiiqad walbe oo waqtigooda ka mid ah Ilaahay adeecahaya, kuwaas wuxuu yidhi ayaka towbadoodu waxay ka ahaatay buu yidhi min alghafla, wax yar oo Ilaahay qalbigooda uu ka baxo. Mar yar haddii Ilaahay qalbigooda ka baxo oo maantoo dhan aysan Ilaahay xusayn, toobadkeen bay la imaanayaan. Waa midii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray innahu la yuqaanu calaa qalbii fa astakfirullah, qalbigaygaa marmar anwaar iyo waxyaabo kalaa daboolaya, markaasaan Ilaahay u toobad keena ayuu nabigu dhihi jiray, astakfirullah astakfirullah aan dhaha. Waxaa kaloo og tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, balday culimmadaas iyo dadka akhyaarta ah oon ka sheekaynayno siday nabiga u raaci jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam musqusha markuu inta gala ka soo baxo muxuu dhihi jiray? Gufraanaka alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaana, Ilaahu dhaafitaankaagaan ku su'aalanaya. Musqusha dhexdeeda hadda dembi nebigu kuma gelin, laakiin waxaa laga toobad keenaya inta yar ee musqusha u fadhidid Ilaahay ma xusi kartid soo maaha, taasaa laga toobad keenaya, taasaa laga toobad keenaya. Waxay aad iyo aad uga adkaayeen kitaabka iyo sunnada ku dhaqmidooda dadka akhyaarta oo maqaalooyinkooda aan soo qaadanayno. Shiikhaas sheikh la oran jiray Abu Yaziid Albasdaami, Abu Yaziid Albasdaami oo culimmadaas waaweyn oo hore ka mid ahaa ayaa wuxuu rabaa inuu ka hadlo dadka qaar inaan lagu kadsoomin, iyo sidoo kale qofka karaamooyin badan inay ka dhacaan inaysan miisaan lagu xadido oo qofka la yidhaha alla ilahay qofkan waa ahlu khayr inaysan noqon karin, ee ay si kale isku bedeli karto. Wuxuu yidhi low nadartum ilaa rajulin ucdiya min alkaraamaat xataa yartaqiya fi lhawa falaa takhtaruu bih xataa tanduruunahu kayfa tajiduunahu cinda alamri wannahyi. Wuxuu yidhi haddaad aragtiin nin karaamaad Ilaahay siiyey oo karaamaadkiisu ay gaarsan yihiin hawada inuu maro, halkaas inuu iska haado marsan, haddaad aragtiin ha ku kadsoominina ilaa aad ka arkaysiin kitaabka iyo sunnada bal suu ugu dhaqmaayo, kitaabka iyo sunnada nebiga bal sida ninkaana uu ku yahay. Nimankaa akhyaartaa nin kamid ahaa, khiyaartoona nin kamid ah waa tii nin sheikhu wuxuu u doontay xadiiska inuu ka soo barto. Markaabuu wuxuu arkay candhuufta asoo dhanka midigta u tufaayo. Aa kan waxba lagama baran kara buu, sunnadii nebigaba ma tadbiiqinahayaba.
La midigta inaan candhuufta loo tufin bay ahayd, moogta, oo ama bidixda loo tufo ama intaad wax ku tirtid aad maradii darafteeda ama saas shay kale u marisid bay ahayd. Marka dadkaas waxay ahaayeen dadka sidaas diinta Ilaahay ugu dhaqmahaya bay ahaayeen. Sheikh kale oo la oran jiray Ruwaym ibnu Axmed Albaqdaadi ayaa asna wuxuu yidhi baa la yidhi, maalin baan aad u oomay buu yidhi. Markaasaan markaan oomay baan cidda u imid buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, biyo isiiya. Gabar baa ciddii ka soo baxday buu. Gabadhii baa waxay tiri buu yidhi, subxaana Allah, suufiyun yufdiru fi nahaari. Ilaahay baa xuma ka hofnaaday ninkaa nin weyn oo suufiyaha lagu sheegi jiray, maca daalika waa iska afuran yahay maanta. Maantana maalmaha la soomay ahayd oo soonku sunnada yahay. Marka Ilaahay baa xuma ka hofnaaday, maxay tahay ninka suufigana lagu sheegaya maalintiina afuran? Waagii hore marka dadka suufiyada loo yaqaana waxay ahaayeen dadka bulshada oo dhan ay saa u taqaano. Bulshada oo dhan waxay ku taqaaneen cibaado iyo daaco iyo khayrkaasay ku yaqaaneen. Haddeerna waxaaba laga dhigay wax la isku caayaba, iyo qofku mararka qaar in la yidhaahdo suufi baa tahay, inuuba isla uus yidhaahdo ninkaan muxuu suufi kuu leeyahay, waa i caayaan u malaynaya. War adaa lagu ammaanaya, waxaadan gaarin baa weliba lagu sheegaya, aadana gaari karin, tilmaan aadan yeelan karin, oodan u dhowaan karin, oo haddaad yeelatid kal kibriitil axmari bay dadka ahaayeen. Kibriitka axmarka waa wax qaaliyo aan la helin waayo. Marka saasay ahaayeen. Marka waxaa waagi hore loo yaqaanay subxaan Allah, suufiyun yufdiru fi naar. Maxay tahay mid suufiya oo galmaantii afuran ay leedahay maalmaha soonka uu marka sunnada yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo qaatay. Marka dadkaas waxay ahaayeen asxaabul maqaanim, dad waqtigooda ka qanimaysta oo waqtigooda aad iyo aad ugu dadaala bay ahaayeen. Waa tii nin dadkii akhyaarta kamida salafka uu yidhi, nin baa yidhi aan kula sheekaysto. Markaasuu yidhi ixbis shamsa, qoraxda ii celi buu. Haddaad rabtid inaad ila sheekaysatid qoraxda ii celi, sababtoo waqtigu waa socdaa. Habeenka iyo maalinta waxaa la yidhaahdaa jadiidaan baa la yidhahdaa, malawaanna waa la yidhaahdaa. Marka inal jadiidaani, labada jadiidaanka la yidhaahdo, qofka intay mid jadiida ablayaahu lilbilaa waa ti oran jiray kitaabka la yidhahdo Maqsuuratu Ibnu Durayd, oo shiikhaas uu leeyahay Ibnu Durayd la yidhahdo uu lahaan jiray. Marka jadiidaanku habeenka iyo maalintu wax kastoo cusub ay ku soo laalaabtaan baaba bay ka dhigahayaan marka dambe. Ha, marka sidaas weeye. Marka dadkan kitaabkan, marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu nagu anfaco xikmaddii iyo khayrkii iyo cilmigii kitaabkan ku duugnaana camalfalkiisa Allah noo sahlo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa camalfalkiisa Ilahay inuu noo sahlo. Kitaabkan waxaa loo baahan yahay walaalayaal camalfalka diinta inaan ku dadaalno. Waxay ka dhigan tahay diinta inaadan ku camalfalin warqad in dhakhtar uu daawo kugu soo qoray, daawada markii dhakhtar kugu soo qoray maanta oo dhan daawadii warqaddii akhrisanaysaa. Sheekha la yidhaahdo waxaa ku sheegay sidaas sheekha la yidhaahdo Imaam Ghazali, haddaada diinta ku dhaqmin laakiin kitaabaha iska akhrisat, tafsiirka akhrisat, xadiiska akhrisat, Muslim baa akhrisat, Bukhaari baa akhrisat, Minhaaj baa akhrisat, Irshaad baa akhrisat, diin oo dhan baa akhrisat, kulligoodna diinta in lagu camalfalay iskugu tegaysa, camalfalkeena laguguma arko. Waxay ka dhigan tahay nin warqad uu daawo u soo qoray dhakhtar. Daawadii marka waxaa ku qoran habeenkii intaas cun, galab maalintiina intaa cun, subaxdiina intaa cun, ama 24-ka saac hal mar laq baa ku qoran. Daawadii maada soo gadan, laakiin warqadda iska akhrisanaysaa. Warqadda wuxuu kugu qornaa baa akhrisanaysaa, intaasaa la cunaa, intaasaa la cunaa, saasaa la yeelaa, waxaasaa u daawaa. Daawadiina cuni maysid. Marka kitaabahan diinta in lagu dhaqmo Allah noo sahlo insha Allahu tacaala. Facmal walow bilcushri kazakaat, soo muuse oran facmal walow bilcushri kazakaat, diinta ku dhaqan walow cushurna ha ahaatee, 10 meelood meel inaa uga dhaqantid, soo maahan. Marka waxa weeye diinta ku dhaqmideedu ayaa la rabaa. Facmal walow bilcushri kazakaati, sidii zakadii oo kale, saas waa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa badbaadinaya mugdiga iyo balaayada uga badbaadaysa. Facaalimun bicilmihi lam yacmal mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Qofka hadduu cilmiga yaqaano uusana ku dhaqmin foolxumo weeye. Marka dhaqanka diinta Allah noo furo insha Allahu tacaala. Kitaabkan iyo kuwa kalena camalfalkooda aan ku dadaalno. Kitaabkana cidda u baahan waa duuban yahay, waa la tasjiiliyey. Qofkii rabaa gurigiisuu kusoo baran karaa, kusoo dhegeysan karaa. Yarkaas Ilaahay khayr siiya, Cabdiweli ayaa noo hagaajiyey, noo duubay, isagaana bejka sheegi doona, isaga iyo kitaabka Riyaad Saalixiinka ah inta laga soo akhriyey kulligood way duuban yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa camalfalka Allah noo sahlo. Maantana xilliga la joogo nabigu wuxuu yidhi kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, ummaddaydii oo dhan jannaday galahayaan ilaa qof diida maahane.
Maanta marka waxa weeye qof kasta cilmiga waa baran karaa ilaa qof diida maahan. Kitaabiya iyagoo iska duuba meel iyo mashaaikhdii kitaabkana soo bareenba, insha Allah 11 ikhlaas aan akhrin ikhlaas.